Waayahay, hawshu waa bilow. Taageerayaasha xusbi weynaha Waddani waxaan u sheegayaa, dagaal adag baa ina sugaya, waxaana dhakada oo loo diyaargaroobaya saan warka luuqa ku helayo in kiisaskii waddankan ka dhacay la doonaya in innaga dhakada laynaga saaro. Waa haddaynu iibin kari weyno oo shacabkii Somaliland ee masaakiinta ahaa ee gaajada suuqa ugu daadanayey, ee cashuurta 80% lagu dallacay, ee cashuurta laga hoodhinayey, ee aan shilin lagu celinaynin, ee layaabka ahaa, ee dantii guud la xaraashayey, ee boobka ahaa, ee bari iyo galbeed la kala jaray, ee dagaalada la geliyey, ee gidaar walba hawshuu taallay, in laga iibiyo been kale iyo Waddani baa cadowa laga iibiyo. Waxaan idinka codsanayaa, reer Waddaniyow, update noqda. Waxaan idinka codsanayaa, dagaal adag bayna sugaya. Waxaan idinka codsanayaa, waa inaad dalkan dembiyadii laga galay ciddii lahayd dhakada u saartaan. Ciddii lahayd waa inaad dhakada u saartaan, ciddii dembiyadan lahayd. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, ka warrama haddii jawaankii ina Xinif la odhan jiray ee uu idinla soo fadhiistay Waddani baa ciidanka jebiyey. Alaankaa cid ka jawaabto reer Waddaniya ma arko. Waa daawanaysaan, waa eegaysaan inta shacabka been lagu shubayo, waa eegaysaan, waa daawanaysaan, waxyaabo kaloo malayacniyaa wareejinaysaan. War maxaa idiin diiday inay update noqotaan? War maxaa idiin diiday inaad kiisaskii iibisaan? War maxaa waxyaabaha sagaara ku biirsanan idinku wareejiyey? Walaalayaal, diyaargarooba, annana meesha hanugu fashilinin ee diyaargarooba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa badbaadiyaha waddankan. Waa ninkaanu aaminsanahay inuu ummadda kale dhowday inuu maanta badbaadin karo oo dib u walaalayn karo waddanka yaabku ku habsaday. Waa ninkaanu aaminsanahay inuu badbaadin karo oo ummaddii dib u walaalayn karo oo isku soo celin karo. Karti baa laynaga rabaa, xiniyaa laynaga rabaa, dardar baa laynaga rabaa, dagaal adag baa laynaga rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, taageerayaasha xisbi weynahayga Waddani, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, dagaal adag baa ina sugaya. Innagu dowladdii ma haysanno, sanaaduuqdaa ma haysanno, itaal meel kasta hayna dhigee, dagaal baa laynaga rabaa. Dhaqaalaha laynagula dagaalamayaana waa cashuurteennii, waa cashuurteennii dhaqaalaha ummaddii lagu fangaraynaya ee laynagula dagaalamaya. Dhammaan wixii waddanka ka dhacay in dhakada laynaga saaraa la rabaa. Diyaargarowgeeda iyo kartideeda iyo xiniyaheeda iyo caqligeeda iyo doobteeda iyo balaaqadeedana waa laynaga rabaa. Ka warran haddaad balaaqadba weydo? Ka warran haddaad iibin kari weydo? Ka warran haddaad cidba wuxu sheegi kari weydo? Ka warran haddii kiiskan anigu lahaan adiga dhakada kaa saaro oo aan kaa af Soomaali badiyo oo aan kaa balaaqad badiyo oo aan kaa doobbato? Ka warran dhakadan kaa saaraya, kuuma turayo. Waxaan ku odhanayaa faqash baa tahay, waxaan ku odhanayaa shisheeyaa tahay, waxaan ku odhanayaa dalka dhabarka ka jebisay, waxaan ku odhanayaa dalkoo dagaal ku jira dhabarka naga jebisay, waxaan ku leeyahay saad noogu mucaaraday, waxaan ku leeyahay sidaad xaqaaga u raadsatay, waxaan ku leeyahay annagu Hargeysaanu hubkaynay markaanu madaxtooyada rabnay, adigu saad buuraha fog hub ula kortay. Waxaan oo dhan baan ku odhanaya waan kaa, waayo waan kaa balaaqisan oo kaa hadal badan oo hadalkan kaa iibin ogahay. Waa haddaad bustaa gasho oo aad waxyaaba maalaayacniya ku wareegaalaysato. Soo dhawow, aad baan kaaga qaaday, Suxufi Maxamed Suute. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Muuse, waxaan idiin sheegayaa, doorashada murankeedu wuu soo dhammaaday, laakiin waxaa hoos socda qandaraas dagaal la yidhaahdo ayaa hoos socda. Biliis iga sheergaray adoo mahadsan, idaacaddana soo falowgaree, dagaal adag bayna sugayeen. Waxaana balaaqadii iyo doob iyo kaartadeeda iyo qodobku aad soo fagi karayso iyo jariimadaa la galo aad falkin karto oo ummadda u balballaadhin karto qura ayaa kaa xigta. Soo dhawow Yaasiin Xiidow. Qura waxaa kaa xigta inaad jariimadii la galay, kiisaskii 6da sano la galay, dhulkii la xaraashay, ciidankii la jebiyey, ragga laga soo cararay, ka dhakhtarka yaalaan loogu tegin, ka ehelkiisa la duldhigay ee lagu dagaalgalaan loogu tegin, ee gurigiisii la duldhigay ee lagu dagaalgalay, ka kale la gurayo, inaad waxaan iibin kartaad balaaqi u tahay firfircoon oo qodobayn karaa keliyaa lagaa rabaa. Ka waran haddaad iibin kari weydo? Ka waran haddii adiga afmiinshaara laguu diyaarsado? Shacabkani way dhawawalan yihiin, mashaariicdaa laga xidhay, cashuurtii baa laga guranayaa, dhinac walba dagaal baa lagaga furay, kadibna way dhawawalsan yihiin, caadaqaatayaal baa lagu sii daynayaa, kadibna been baa lagu shubaya, lagu disayaa. Idinka ayaa cadow laydinka dhigaya oo aniga ayaa cadow layga dhigaya, caadaqaate layigu sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa.
Waxaan idiin sheegayaa, reer Waddaniyow ama isbeddel doonkow, afkeennu yaanu ina gabin. Kulmiye waa fashilmay ilaa taxadkuu dhaadhaca. Inaan isbaaniyo ma jeclayn igu wallaahi, oo waa necabahay faankiiyo edabdarradiiyo qofka inuu isagu is ammaano dadka la soo hor fadhiista, waayo waa edabdarro, waa waxyaaba aadka u edabta daran leh. Malaa 10 nin oo Ilaahay baan ku dhaartay reer Somaliland ay guri hal laaciboo Garaad Maxamed u dhigmo ma haystaan. Marka laga reeba bay yidhaahdeen Qadan Qaran iyo Waridaa TV. Dhammaan waxa meesha u jooga Kulmiye. Bal idinku sidaa u eego, hal nin oo balaaqad wax ku iibgeyn kara ka soo hela oo aan warqad ka akhriyaynin, Ilaahay haybad u siiyey balaaqadda. Waraallo yaryaroo la werwareejiyey iyo marba qof miskiin oo Habar Jeclo lasoo dhex maray iyo meelahaasay wax wareejiyaan. Dabeedna waynay markay cid kale ay ku halleeyaan waayeen xinif inoo soo fadhiisiyaan oo idhahdaa dalka dembiyadii laga galay Waddani baa ka mas-uul ahaa. Siduu inooga iibinayaa? Sow maaha inuu caqligeenna akhriyey? Siduu ula soo fadhiistayba? Sidee damiirkiisu u siiyeyba? Waa miidaamo, warqad baa loo soo qora. Bal adigu waxaad soo eegtaa dadka baraha bulshada ka taageera xusbiga Kulmiya ee fashilmay. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baanaan hal qof oo aan kala baxa haynin. Hal qof oo aan kala baxo ma hayo. Allayle haddii laga tegi waayo ninka yare Xaaji Basar la yidhaahdo, Xaaji Basar ninka yare la yidhaahdo ee Maxamed Ciise, ninkaasi waa hadal yaqaan. Qof labaad kiriibadii Somaliland ku socday Cali Mahdi diyaarin jiray. Ninka saddexaad waa ninka la yidhaahdo Ibraahim Caydiid ee aynu eryanayna ku mashquulsannahay. War ninkaa inaynu eryanaa waa maalayacninimo, waa edabdarro. Adigiibaa iibgeynaya, adigiibaa gadaya. Alla reer Waddani sidaan u gala ah, luuq iyo leef wax kasta uga sheegay. War ma waxaan luuqa idinka sheegaan leefka idinka sheega? Waa dadka meel walba Ibraahim caayaya ee eryanaya. Waryaa, war qofka lama eryado, war qofka badihiisa lama galo. War raggaaga ayaa la iibgeeya, war dagaalyahanadaada ayaa la diyaarsadaa, war taageerayaashaada ayaa dhaska laga tumaa. Laakiin inaad nin adeerkaay oo dhinacaa ka soo jeeda ku mashquusho waa laga fiican yahay. Reer Waddaniyow, eryadka Ibraahim Caydiid waan idinka soo dardaar werin. Ninkaasi waa nin muwaadina reer Somalilanah, qabiil ahaan Garxajisa, oo nin reer Somaliland ah gartay inuu xaggaa taageero. Xaggaana Somaliland baa joogta, xaggana inagoo Somaliland joogno, Waddani wadana iyo isbahaysiga wadana. Muhim maaha inaad laba gabaleeryato Ibraahim Caydiid. Waa qalad, waa abdhaydlaan, waa edabdarro. Yaa Ibraahim Caydiid tuurta ku sita oo wada oo xaflad kasta geynaya? Dadkii uu siyaasadooda taabacsanaa ayaa wada. Adiga si lagu taabto, adigu miyaad iibi karaynin ragga siyaasadaada taabacsan? Ya waayahay, isagii baad wareejisay baraha bulshada. Miyaad sii laba qarxisay oo waad gaday oo waad weynaysay, mise waxbaad yeeshay? Laba gaballe qofkay soo caayaya habeenoo dhan waxaa arkaa ilaa shan qof ilaa lix qof oo sawiradayda sita oo wax culayskooda ku raray aanan waru haynin. Sidaasaan u eegaa, si wacan baanu seexdaa. Kuwa caytamaya, kuwa wax kasta ku hadlaya, kani waa eeyay dhalay, kan hooyadiiba waxaa lagu sameeyaa, kani waa tuugtuug dhalay. Sawiradaydii bay sidaanoo toban tobana. Shan afar qof baan arkayay shalay ilaa doraad. Waxaan arkayay ilaa lix qof baan arkayay oo sawiradaydii sita. Ma suuqgelin bay ii sameeyeen oo idaacadda ayay ila shideen, mise waxbay ii geysteen? Waxay sheegeen inaan baarqabahay, waxaan sheegay inaan tay xidhan doono, waxay sheegeen inaan ahay kambaydhar dagaalyahana, waxay sheegeen inaan ahay inaan laga oo'ay oo baraha bulshada ka dagaalgeli karaa, waxay sheegeen inaan adigu waxaad ku dadaala isagu. Adigu uma jawaabaysid dadka sawiradaada sita, waayo iyagii baa culays u dhintay. Wuu kuu soo diyaargaroobay, wuu kuu soo labistay, internet buu kugu khasaariyey, sawiradaaduu sitaa, wuu ku wareejinayaa, dadaa ku aqoon buu ku baray, maantaba waa ooyayaa. Dadku way u jeedaan inuu ciilan yahay qofkan. Adigu ha u jawaabi, no, albaabada ka xidho. Haddaba reer Waddani, taageerayaasha xusbi weynaha Waddani, waxaan u sheegayaa: iska ilaali inaad Ibraahim Caydiid oo muwaadina oo dadku siyaasadooda taabacsanaa tuurta ku sitaan inaad ku mashquusho. Waa caqli darro, waa edab darro wey, waa caqli darro.
Waayo, adiga waxaa lagaa rabaa ragga la midkee siyaasadaada duulinaya inaad tuurta ku qaado oo aad iibgeyso. Laakiin markaad isagii tuurta ku qaado ee aad habeenkii 18 kilib oo Ibraahim Caydiida soo dhigto, miyaad iibgeysay oo waad inagu weynaysay mise waxbaad yeeshay? Ii sheeg. Anigu waxaan ahay nin Isaaqoo Habar Jeclaa. Siyaasadda xaafadda iyo siyaasadda xaggan ima kala xigaan, laakiin siyaasadooda ayaan sidaa u eegay. Qabiil ahaan ima kala xigaan dadkani, waa dad wada reer Somaliland. Siyaasaddayda shaqsinimo, sharaftayda qofnimo, caqligayga markaan eegay, ninka dalka badbaadin kara, badbaadiyaha waddanka, isbedeldoonka, waxaan arkay aayaha waddankani inuu ku jiro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ka warran haddaan haddaba siyaasaddii xusbiga Waddani aan iibin kari waayo ama Cabdiraxmaan ku shaqaynayey? Warka layga waraysto siyaasaddaannu iibinayna markaanu nahay reer Waddani, waa inaan 3 saacoo lag sare jeedin karaa. Siyaasaddaannu iibinaynaa waxay tahay, waxaannu soo kordhin karraa waxay tahay. Ka warran haddii afkaygu gabaan waxbaba iibin kari waayo? Ka warran haddii ano Ibraahim Caniyo, anigoo Garaad Maxamed ah, aan caawiyo barri Ibraahim Caydiid idiin caayo oo aanan waxba ku lahayn? Ibraahim Caydiid siyaasadda xusbiga fashilmay ee Kulmiyuu taabacsan yahay, iyagiibaa tuurta ku sitaa oo leefaya. Dee dadka ku taabacsan orodoo iibi. Maxaa kugu wareejiyey nin dadku taabacsanaa iibinayaan ee aad u weynay inaad tuurta ugu sidaa? Markaad isagii weynayso, waad gaday, waad weynaysay, waad wareejisay, magacaad laban laabtay. Idinkoo marba cunto hordhigaya baan arkaa oo sawir wareejinaya. Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Abdhayd badan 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 baa u baahantii. Maxaad kula gurin kartaa dadka siyaasaddeenna taabacsan ee baraha bulshada jooga? Inaynu iibin laba arrimood: inaynu siyaasaddeennii iibin karno oo aynu dalka jariimooyinkii laga galay saacad saacad u soo dhigi karno oo olol ayna sugaya aynu fadhiga ka kacno. Laba, in dadka ku taabacsan ee reer Somaliland aad tuurta saaran karto oo aad weynayn karto oo aad cirka geyn karto, si ummaddii kale inoogu soo dhiirato oo raggii kale baraha bulshada joogay inoogu yimaadaan. Waa garateen? Iska ilaali inaad qof kaa soo hor jeeda oo siyaasaddaada diidan. Xitaa iminka reer Waddaniyo waxyaabahan idiin sheegaya aniga ayay suuqaygii daaqadda ka saarayaan, waayo dadkii tuurta igu siday baa idhigaya ee ilo colka ahaa. Waayo, intay kuwaasi tuurta igu sidi lahayen, waxaan ka jecelahay dadkaan siyaasaddooda taabacsanaya inay tuurta igu sidaan ee aanu isku siyaasadda nahay. Laakiin iminka waxaan idiin sheegayaa, xitaa aniga suuqaygii bay soo xidhaysaa. Haddana waxaan diidayaa inaad dad suuqeennii, dad inaga soo hor jeeda oo siyaasaddeenna liddi ku ah ay nagu laba qarxisaan baan diidayaa. War qofkan iska dhig, culayskiisa waxba kuguma rarin, siyaasaddaada ma oggola, adiguna inaad wadwadaa waa qalad, waa qalad. Waa inaad beraha bulshada fahantaan. Maalintii waxaan arkaa sideed qof oo sawirradeeda sito ee caayaya. Intaas sidaa u eego, qosolku iga dhammaadaan saxdaa. Talo culayskooda maxaa ku raray? Talo muxuu ka faa'iidaya? Talo muxuu idaacaddaada laba qaraxeeda ku falaya inay sii laba qaraxdo? Waayo, waxaan isweydiiyaa, sawirradaada ummadaan ku aqoon buu gaadhsiinayaa oo dad buu leeyahay ninkani waa halaaga barta. Laakiin maxaad ka ilaalinaysaa? Qura shib inaanaad u jawaabin. Wuu dhimanayaa. Sharaf darro waxaa ugu filan lixdaa qofka ku sita sawirradaada inaad u jawaabi weydo. Hal kelmad bay ummaddu weydiinaysaa oo ma kuu soo jawaabi. Dee maxaad kaga daaliya? Laguma jawaabi. Ereygaasaa dil ku ah, ereyga ayaa dil ku ah. Markaa reer Waddani waxaan u sheegayaa, baraha bulshada dagaal adag bayna sugayaa. Idaacadaheenna bayjadkuna waxay noqonayaan tiifiyada ugu caalamisan. Xilli adag bayna sugayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa reer Waddaniyo inaydaan qofka siyaasaddeenna ka soo jeeda inaydaan wadwadin oo caayin oo ku mashquulin oo badihiisa gelin. Beddelkeeda aad xambaarto oo aad cirkiga dhulka dhexdooda geyso oo aad fakarkeennii iib geyso. Dadka siyaasaddaada taabacsani waxay iibinayaan, si aad waxaanu iibinaynay meel fog u geyso oo aynu dadkeennaynu hanuuninayna shacabka ahaa ee la khaldayey ee beenta lagu shubayay aynu uga shubno. Ka warran haddaad ninkii dagaalka kugula jiray siyaasaddiisii iibiso oo aad dadkii ka iibiso oo sawirkiisii sido oo ku wareeriso oo aad soo laba dhigto? Cunto hordhig mooye duuf hordhigdi, isagaad iibisay. Ogow, ninkani duuf ma cunayo. Cuntadan weynaad hor sidaa shaqadiisa maaha. Waxaad iibinaysaa magiciisii iyo masabkiisii iyo sabcaddiisii baad iibinaysaa.
Oo waxaad dadka u sheegtay ninkan inuu dhuunta kuu galay baa dadka u sheegtay. Markaad sawirkiisa sido, miyaanad sawirkiisa iska dhigi karin? Miyaanad dhammaantii ka fadhiisan karin? Waa inaad fahantaa. Beddelkeeda waxaad ku beddelaysaa dadka siyaasaddaada xambaarsan ee ay isku siyaasadda iyo isku mowqifka tihiin ee dalka jariimadii laga galay soo laba dhigaya. Reer Waddani, qodob kalaan inan iyo inanba halkan uga gudbinaya. Inta baraha bulshada joogta, hadday comment ku dhiigle tahay iyo hadday live soo gale tahay iyo hadday mid Facebooka jooga tahay, waxaan idin leeyahay, war dagaal adag baa ina sugaya. Meeshanna dagaal adag baa laynaga rabaa. Kursigan baryo laguma tago, bustaha aad gasho laguma tago, ciddii xabad, hanjabaad, nooc kasta baraha bulshadaad ka dagaalami karto, waxan baa lagu tagaa. Reer waliba kursiga markuu doonayo hubkuu soo dhowaystaa. Khayrku waxba kuma yeelo ee sharka u toogahay. Wixii madaxtooyada aad 80% ku xisaabtamaysaa waxba kuma yeesho, waa khayr kuu yaalla. 20% ka hadhay hubka soo dhoweyso, ku xisaabtan ira ira kula loolamayaan. Baraha bulshada dagaal adag ka gal oo isku day inaad balaaqi dad balaaqiyiina aad samaysan karto, iibiyo waxa jariimooyinka waddanka laga galay, iibiyo ciidankii laga soo cararay, shacabkeenna ka hanuuniya, waraabaha boobaya ka hanuuniya. Dhulkii danta guud baa la xaraashayaa, Siyaad Barre ka tegay, iska daa mid la soo kordhiyey. Sanduuqii JPLG-ga cid gaari boobaysa, kii dhallinyaradaa cid gaari boobaysa. Waa kaa qaaday adeer Xamse Axmed, Axmed Dheere, soo dhawaade. Xamse Axmed Maxamed Jaamac, waan ku salaamaya. Gobdeeqay, waan ku salaamayn adeer. War dhammaantiin waa salaamantiin. Maxamed Ilkacasi, waa salaamantiin. Idaacadda sheergareeya. Ciidankii baa laga soo cararay, 400 oo maxbuus baan dillaba loo hay. Raggii baa dhaawacoodii meelaha yaallaayo, reerahoodii la duldhigay. Cid alle cid inoo wadaa ma jirto. Rag kalaa maanta la ururinayaa si loogu dagaal galo. Waxyaabahani waxay naga rabaan dad balaaqiyiin oo gada. Ka warran sidee bahalkiiyo jawaan inoola soo hor fadhiista? Ii sheega kii la odhan jiray Xinif ee barakacayaasha, lacagta barakacayaasha jeebadaha ku shuban jiray, ee kaadharka dadka ka iibin jiray, barakacayaasha hayadu siiyaan, siduu inoogula soo dhacay o idhahda ciidanka waxaa jebiyey Waddani? Sow maaha in afkeenna iyo dhegaheenna iyo caqligeenna laga arkay oo aynu wax kale ku mashquulsannahay? Sow macnuu maaha? Dadka reer Waddaniyo baraha bulshada jooga, hadday tahay mid commenti bixiya, hadday tahay mid kiliiba soo gala, hadday tahay mid live jooga, hadday tahay mid fiiyado ku dagaalama, hadday tahay mid weriye ah, dadka taabacsan siyaasadda xusbiga Waddani, soo dhawow Bile Maxamed Falkiye, waxaan idiin sheegayaa waa inaa iibin kartaan siyaasadda ay iibinaysaan. Ka warran haddii iminka TV waraysto oo laygu dhaho, "Garaad Maxamedow, xusbiga Waddani baad ka tirsan tahay, siyaasadda ummadda ka iibinaysaan maxay tahay?" 3 saac hadduu kiliibkaasi socdo, waa inaan soo diyaarsadaa waxaan iibinayo, waa inaan soo diyaarsadaa dembiyada waddanka laga galay iyo waxa annagu aanu ku soo kordhinayno. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal reer Waddaniyow, update-ka idinkala daali maayo. Waddankan waa la baabi'iyey. Waddankan dadkii suuqa ayay gaajo ugu daadanayaan, Hargeysa iyo Berberi iyo Burco. Soo eega ummaddan dagaalka la dhex dhigay, isku nool bay hay. Hadduu Garawa joogiyo, hadduu Buuhoodle joogiyo, hadduu Laascanood joogiyo, hadduu Hargeysa iyo Burco joogo, dadka istiilka ha eeganin. Suuqyada Laascaanood iyo Burco siiba waa lagu baktiyaya, iyo Caynab iyo Buuhoodle, waayo dadkan isku nool bay haayeen ee way furmi lahaayeen waddooyinku. Madaxweynihii furi lahaa ee la wareegi lahaa ee dadka nabad dhex dhigi lahaa baa laynaga rabaa. Wuxuu ihi warkaasi horuu diiwaanka u galay in Garxajis ciidanka jebiyeen. Culay Cideed Caano, war ninku magac adaga maynu islaam ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, waddankan dhibaataa laga gala, waddankan dhibaataa laga galay. Waxaa la rabaa, doorashadii maanta waa la go'aamiyey, laakiin dagaal baa la hoos wadaa. Reer Waddani, madaxtooyaynuu soconnaa. Waxaa la rabaa dagaalkaas sidaynu u baajin karno inaynu ku dadaallo, waayo haddii maanta Muuse saw doorasho ma soo dhigin. Wax kaleaan idiin sheegaya, Muuse saw doorashadii ma saxiixinoo deg deg uma saxiixinoo, soo ma aragtaan? Qandaraas dagaal la yidhaahdaa hoos socda. Dagaalkaa waxaa ku jira tiraba 8 kaadh oo Muuse xoqan doono ayaa ku jira hadduu dagaalkaa qaado inagoo soo taagan.
Haddaynu innagoo reer Waddaniya dagaalkii qayb ka noqonno